Aynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 10-kii bishii February 2024-ka. Waa barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa aanu ku soo qaadan doono barnaamij ku saabsan arrimaha ammaanka. Fanaankii hadda naga baxay hadalkiisa waxaa ugu dambeysay runtii ereyo cajiiba oo ereyada ugu muhiimsana, ereyadaas oo ah
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.
Inaynu dadkeedu sinaado oo aynu diidno danayste, oo wax cajiiba cadaaladna la helo danayste. Waa runtii waxaa waa erey cajiiba oo aan leeyahay waxay noogu filan yihiinba waano iyo xusheegis. Caawa barnaamijkeennu waa barnaamij aniga khaasatan i quseeya oo ku saabsan arrimaha ammaanka, maadaama aan ahay qabiir ama sarkaal booliiska ka mid ah ee ka manid ahaa jiray ilaa haddan meelaan kaga rusaysta maba laba, ilaa anagu waaba ka mid ahba. Shaqa haddaad ka tagto rusaysatoba maarata waaba rusaysta mogta, laakiin maba aan rusaysan, shaqada waa ka tegi, dhibaato jirta darteed ugu soo tagna. Marka waxaa jirtaa caawa nolosha aadanaha waxaa ugu muhiimsan amni waa. Ilaahayna xayawaanka dunida ku abuuran oo dhan oo nafleyda waxaa la baraa markuu dhashaba ammaanka suu ammaan u heli lahaa, meeluhu ammaan ku heli lahaa, buur hadday tahay dhagax hoostiis, hadday tahay maxaan ku yidhahdaa ciid hoosteed, ammaankiisuu ku sugi lahaa ayaa Ilaahay aqliga kusoo dejiya. Sida uu carruurta Ilaahay markuu dhashaan ay ooyinta ugu muujiyaan dareenkooda, isla markaasina ay wax u nuugaan, aqliga lagu dhaliyey ka mid tahay xayawaanada Ilaahay uu ku abuuro. Waa marka ammaanka. Marka barnaamijka ammaanka dadka haddaad fiirsana ummaddeenu markaad ammaani arrimahaas ka hadasho waaba ka cararayaan. Waxaana taas keen rajabeelka ay qabaan dartood ama rajaxumada ay ka qabaan dartood iyo fahamkiisa oo ay ku yartaaba. Macnaha ammaanka haddii ammaan la waayo inaysan nolol meeshaas ka jirin. Nolosha aabbaheed iyo hooyadeedna ama aasaaska nololeedna waa in la helo amni la helo. Haddaba caawa maxaan soo qaadanayna? Waxaan soo qaadanayna caawa mawduuceen ayaan diirada saaraynaa. Waxaan diirada saaraynaa, maxaad arkaysaa, indha shareerka iyo cimaamadda oo ah hub ay cadowga adeegsadaan.
Cadowgaasoo nolosha dadka Soomaali u diidan, isla markaasna doonaya inay tafal geystaan, fakadaan. Haddaba indhashareerku kolley culummadu waa noo sheegtay, waa laogyahay indhashareerka iyo annagoo aanan diinta ku gafaynin ayaa waxaa jirta cadow ay hubka u soo u adeegsadaan indhashareerkii iyo cimaamadii. Maxaa waaya? Cadowgu waa fulay, fulayguna wuxuu jecel yahay inuu fal inta geysta dhuunto. Tusaale yar caawan tusaa, waxaan tusaa muuqaal yar oo aad ka yaabi doontaan. Muuqaalkan wuxuu ku tusaa fal ayaad ka dareemaysa. Waxaan rabaa muuqaalkan waa idin sharxi doonaa, laakiin muuqaalka marka inaad aragteen waa suuragal. Muuqaalkan bal fiirsha. Gabadhaas qaraxa dhacay, soo maraysiin qaraxa, qof xijaab xiran oo indhashareer xiran ayaa meesha socota, soo markaysiin. Qofkaan meesha taagan indhashareerka xiran aad arkaysiin waa iska socotaa. Qaraxu markuu dhacay waa iska socotaa, wax dhaqaaqa iyo wax ay leedahay waa ku noqon. Haddana waa ku celinaa, fiiri muuqaalka waa ku celinaa, dhegeysta, fiiriya. Qaraxi waa dhacay, xataa boorso ee wadato waa faniinay, asi faniinay. Macnaha fiiri, qaraxaasna waa qarax, hadday boorso ee wadato xataa waa faniinay qofta boorsi. Xoolihii eeyihii u aragta waa carareen. Wuxuu yidhi marka waxaa arkaysaa qaraxaan waxaa horta marka hore ka dhaca aan istaajiye bal meeshaas cunuga, qof cunuga oo qof yara ayaa waxaa arkaysa albaabka xaggiisa inuu aadayo. Waa sugaynaa albaabka markuu aaduu qarxa qofka, qofkaas qarxday. Qofka meesha taagan waa qofka qof inay tahay indhashareer gashan, nin inaag ma aqa waxay tahay, laakiin waa qof indhashareer gashan, jawaab gashan. Qofna waa ka soo horreysa oo waa tanaa qof kalaa ka soo horreysa oo ayadan jalbaab gashan. Labadan qofood oo meeshan soo ka taagan iska daa, ayaga cararaay. Marka dadki waa wada carar. Marka muuqaalka markii baraha bulshada la soo geliyey, dad baa waxay macnayooyin badan ka bixiyey. Waa qof dhagoola, waa qoftaas dhagool maaha, jugtaasu oo dareenka qofka dhagool kastuu yahay dhulkaa jareeyey, boorsadaa waa taa atuumay, dabeylaa ku soo gashay. Qof og qarax maahan, qof kale, macnaha qofkaas waa naxe ilaa qofta qarax og maahan. Fiiri dadkii dhan, xoolihii ayadu wax dareena ay qabto iyo wax cabsi, xataa gadaal ma fiirin, horey ka socota. Macnaha waxaa fahmaysa waa qof la ogey. Marka haddaad fiirsana wuxuu wataa jalbaab, wuxuu wataa dhulka gaaraya inuu qofka si u tallaabsanaana qof ragu ogyahay. Waa qof marka jalbaabkii iyo nashareerkii ku soo gambanaya. Fiiri, waa kas caadi iskaga socda. Qoftan kaloo ka soo horeysa waa naxee, soo maarit inta naxday qofti iyo iyadana ka carar. Marka dadaa waxay ku leeyihin waa dhagool. Dhagool maa, wax dhagool la yidhaha ma jiraan, wax dhagool la yidhaha ma jiraan saas. Marka muuqaalkaas waxaan u soo qaadanin waa indhashareerka iyo jalbaabka lagu oo lagu gambanaa. Waa indhashareerka. Marka jalbaabka iskaba dhaaf, jalbaabka dhinac soo qaadan, laakiin indhashareerku ayaan muhiimad saarin. Indhashareerku waxaa waaye aqoonsi qof si loo aqoonso adkaanayso. Marka haddii ay adkaanayso in indhashareerka lagu soo rogo meelaha publica, suuqyada, goobaha ganacsiga, in xukuumadda ku soo rogto ama laga soo rogo ayay ku fiicnaanaya. Cid walboo lagu arko meel population dhexdiisa iyadoo ku watana, amaba loo aqoonsadaba inaan jalbaab xaaladda waddankaa jirta hadda indhashareer dhila waddanka xaaladda jirta darteed in lagaba joojiyo. Waxaan rabaa kale in caawa aan isla qaada dhigi doonaa CC camerada macnaha ay leedahay. CC cameradu waa waxaa waaye ka hortaga fal iyo ka dabataga waay. Ka dabatag falka wuxuu sahlaa inuu ka hortago fal dhici rabo, sidii shaqada booliisku tahay. Booliisku shaqadiisu maxay tahay? Ka dabatag faldambiyeed dhacay iyo ka hortag faldambiyeed aana dhicin. Shaqada booliisku waa taas, ilaalinta shuruucda dalka. Waxaas oo dhan waa waxyaabaha kale, laakiin muhiimaddu waxay tahay ka dabatag fal dambiyeed dhacay iyo ka hortag faldambiyeed aana weli dhicin. Shaqada booliisku leeyahay waa taas, ilaalinta shuruucda iyo waxyaabahaas oo kale, waxyaabahaas ka soo raaca. Marka waxaan rabnaa CC cameradu waa mid qayb ka mid a taas waa waxay xaqiijisaa ama ka daba tagtaa faldambiyeedkii dhacay ayay kuu soo celinaysaa muuqaalka. Faldambiyeed dhacay waa faldambiyeed aanan dhicinna way ka hortegi kartaa. See uga hortegi kartaa? Soomaalida waxaan arkaa CC camera meel ku xiran, qofta waa lagu qoraa CC camera ku xirnaa lagu qoraa meesha. Ninka falka geysan lahaa ma geysanaya markaas, falki ma dhacaya markaas. CC camera ku xiran haddii la yidhaha qoftii maba fal inuusan geysana suuragal, laakiin haddaadaan ku qorin meelaha fiiri ee waxaa waye meesha recorder ku yaal CC camera ku taala lagu qoraa waddamada reer galbeedka. Sababta lagu qoraa maxay tahay? Ninkii falka geysan lahaa ayaa falkii ka taxadira oo falkii ka cararay oo dhahay meeshaan waa lagu arki doonaa. Marka faa'iido ay leedahay waa garan karnaa. Waxaa hadda shabaabku waxaan arkaynaa magaalada waa ka carar. Macnaha hadda waxaan arkayna xarumo dukaamo ay qarxinay oo CC camerada loo gedi jira. Aniga buugaa jira oo hadda ka hor aan dowladda u dhiibay, horena aan kagu sheegay, oo ah buugga shabakadda ammaanka la yidhahdo. Buuggaas oo aan u dhiibay taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyaha xilligaasna ahaa taliyaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa xasuustaa aniga Jenaraal Dhigacleen aa u dhiibnay. Buuggaas wuxuu xusaayey amaawirtan uu ka hadlayay CC cameradan uu ka hadlayay. Wuxuu lahaa buuggaas aan qoritaankiisa erey waxaa ka mid ah waa in lagu khasbaa ganacsatada, qasab looga dhigaa in CC camera meel walba lagu xiro. Waa sax.
Waa in lagu qasbaa keliya maaha, haddana waa in ay dowladdu keentaa lafteeda, xukuumaddu waa inay keentaa, waa in laga heli karaa dukaamo badan oo xukuumaddu leedahay in laga sameeya barki qayb ka mid ah ammaankooda. Tusaalahaan saldhigga Waaberi, saldhigga Hodan, saldhigyada laftooda in la keeno oo saldhigga booliiska la yimaado, laga iibsado, u soo xiro, wax muhiim waa ya dhaqaalana booliisku waa ka soo gelaa. Maxaa waa booliisku waa ganacsana ma la dhahay, ganacsiba waa qalab wax ka taraya amniga waa. Marka waa askari kula shaqeynaya. Labada muhiimka waxay tahay CC camera iyo meelaha isgoysa iyo meelaha waddooyinka xaafadaha dhexdooda ah ama meelaha sixmadu badan tahay in askariga jiifa la dhigo. Labadaas waa waxyaabaha dalku aad ugu baahan yahay, sababtoo ah waa meelaha amniga wax ka tari kara. Waa baabuurtan xowli ku socota oo ordayso aanan xawaaro xataa meesha ugu qoran una jirin, ee ayaga laftooda raabuqa oo beriga hadduu qabta xataa aan berig qaban karin, in lagu xiro baabuurkaas oo askariga jiifa. Askariga jiifa waxaa la yidhahdaa isha dhismo yaroo kuusan oo laamiga dhexdiisa lagu dhejiyo. Marka kaasaa marka baabuurku markaas suu berig u qabto tartiib uga dega markaas. Marka CC camerada waa u muhiim, iyadana waa labada aad u muhiimka waa. Maxaa waaye CC camerada waxa ay wax ka taraysaa falkii dhacayna in laga daba tago, fal dhici rabana ay ka hortagto, ay tiraahdo jooji falkaan dhici rabay, warnay meesha CC camera ku xir saas alidho. Waxaa kaloo la yaab leh marka waxaan rabaa marka arrintan indha shareerka, marka indha shareerkan dib ugu soo noqon, indha shareerka iyo cimaamaddu. Haddaad aragto nin indha shareer xiran ama naag indha shareer, waxaan dhihi lahaa booliisku in la soo rogo sharci ah la soo rogo, waxaa ficlaaneed oo gobolku soo rogo, walow in baarlamaanka la marsiiya ay tahay in la soo rogo qofkii lagu arko cimaamad. Cimaamad maaha, waxyaabaha cimaamad maaha, hataa waxaa la dhihi karaa qofka haddii wejigiisa la aqoonsan karin oo wejigiisu daboolan yahay, fiiri sababta u daboolan yahay aysan ahayn dhaawac. Tusaalahaan hadduu dhaawacan yahay qofta dhaawac ku yaallo, waa wejigiisa waa la dabooli karaa, laakiin isbitaal qoftaas jiifana. Haddii wejigiisa qofta aan ugu talagelin inaan la aqoonsan ee uu wejigiisa cimaamad, ookiyaal, koofi inta ku soo xiro, gabar haddii tahay in sharciga ku soo xirto, shuruuc in laga soo rogaa ficnaal oo la yidhaahdo $50 la ganaaxa, $50 ayaa la ganaaxa. Askariga soo qabtana 10% uu leeyahay, askariga soo qabtana 10% uu leeyahay. Askartu markaas lafteedu hadday laba askari yihiin ay arkaan gabar indhashareer xiran la soo qabto, oday stubiro ama wiil yaroo stubiro cimaamadda iyo ookiyaal inta gashtay isqarinaya, waxaa loo aqoonsana inuu faldimeed geli rabo isqarinayo. Taas loo aqoonsado xabsiga la geeyo, la yidhahdo lacagta iska bixi, xabsiga la geeyo. Anu taasaan soo jeedi lahaa, waa haddiiba maarata mas'uuliyiintu ay maqlayaan meeshaas. Marka waxaa ka imaana dhaqaalana waa ka soo xaroona, shaqadiina dardara loo qabana. Walow ay imaan doonto dad biri cimaamanta kuusoo qaadhido ninka cimaamadan ku qaban oo been intay rabaan dhalinyarada Soomaalida oo iskarta oo maleeshiyada oo ciidanka laga dhigay laftooda waa ka suura gashaa inay dad cimaamada soo qaataan, nin dadaan cimaamada wadan yidhahda cimaamadda wata. Marka waxaa la rabaa cimaamadda, ookiyaal, cimaamad iyo koofi haddaad ku aragto, u aqoonsan qofkaas inuu ujeedo faldimeed oo galay ama geli rabo uu isqarinayo, u aqoonsa taas. Waxaa kaloo la rabaa in loo aqoonsado gabadhan shariic xiran ama shariic soo qaadato inay nin tahaba oo naag ahaynba, ha u aqoonsan nin inay tahaba, naag ha u aqoonsan. Ani marka haddii aan gobolka Banaadir ama maarata ii sheeg, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, maxaa waa gobolka Banaadir meelaha ugu nabadgeliisa la rabo waa, laakiin dalka o dhan lagu soo rogaa ku ficnaaya amaawiirtaasoo kale oo la yidhaahdaa haddii lagu arko xaalada amni dartood muddo ku meel gaara la yidhahda, weliba fi inta amniga gacanta lagu dhigaayo, waxaa la rabaa wax alla wixii qofka qarin wejigiisa qarinaya waxaa loo aqoonsaday inay sharci ahayn, isla markaasna lacag ganax lagu soo rogo. Sababtoo afarta saddexda qofood ama ninka booliiska afar shayba u raadimaayo, sabab u raadimaayo. Qof hubaysan oo hub wata oo hubaysan magaalada dhex socota haddaad aragto waad xiraysaa. Qof haddaad aragto qaawan oo waddada maraysan waad xiraysaa. Waxyaaba aan xarig aan u baahnayn in la iska wareysta maaha, waxyaaba in la iska wareysta aan u baahnayn waa. Macnaha qof fal ma aysan geysan ya, laakiin iyadoo qaawanay magaalada martay waa xiri. Haddii aad aragto iyadoo hubaysan oo hub wadata magaalada dhex maraysana waad xiri. Ama midiya wadata ka soqo, midiya wadata magaala xaafad magaalada midiya wadata, marka midiyahan waxbay ku dilay waa macnaheed waa ayadan waa xiraya mogta. Ama qori wataa, marka waxa waa hubaysan yahay, hub wax dili kara ayuu wataa, ama waa qaawan yahay, laba soo maa. Midda saddexaad waxay tahay oo aadan waxba weydiinin, waxaa waaye markuu qaawan yahay iyo markuu hub hubaysan yahay, laba kalaa jirta iyadana oo aan laga wareys laga ha. Iyo haddii uu waddada laamiga dhexdeeda jiifo, waddada laamiga dhexdeeda oo dadku maraan, waddada weyn oo highwayga oo baabuurta oo gaadiidku maro, hadduu jiiftana.
Iyadana maaragta waxaa waaye waad xiraysaa oo hadalba kama taagan, xarigaad madaata u jaraysaa. Midda saddexaad waxay tahay haddii qofkaanu aad u aragto inuu meel halisa buundaa inuu iska soo tuuri rabo, aad aragto ood u aqoonsato inuu isdili rabo, istuuri rabo ama ka boodi rabo xataa, oo meeshuuna halista naftiisa halis gelayso, asna waa soo qaban, dhigta qaban, waa xiri. Afarta shay oo aan askariga macnaha aanan amar aan cidow ka amar qaaday is jirin, haddaaba waddada kula kulanto afartaas waad xiri. Waddada hadduu taagan yahay, waddada hadduu taagan, waddada baabuurta maraysa uu xiro oo istaago, ama baabuur ha wato oo baabuurka ku kala gooyo, gaari dameer ha wato, ama asagu keligiisba waddada ha jirto doro, waddada hadduu istaago waa xire, waad xiri, automatic waa xiri. Haddii uu hubaysan yahay sidoo kale, hadduu qaawan yahay sidoo kale, haddii uu meel iska tuuri rabo oo naftiisa halis gelaysana, afarta shay oo waxaa waaye aan ninka booliiska aan u baahnayn inuu ka sii fikiraba, isla markiiba qoftaas aad horaad ka xiri. Laakiin nidaamkaas hadda dad oo aqoontaas le waddanka maba joogaan, oo aqoonta dadka iska yarta wax yaraa dadka saasa u ilaalin. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan muuqaal yar aan isla qaybsano. Muuqaalkan wax kala maan horta dhan waxaan rabaa hay'adaha amnigu inay ka faa'iidaystaan. Maxaa waaye qabiir amni ka soo shaqeeyay xilliga dowladda waddamadan, waddankan aan joogo, Yurub aan joogo lafteeda waa amniga waa kala shaqeeyey, wax badan aan kala shaqeeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iideeyo, anoo horena buug uu qoray, laba buug oo laba buug ammaanka, labada buugba aan qoray, laakiin haddana waxaan jeclahay muhiimadda amnigu yahay mid mar walba loo baahan yahay in xoog la saaro ayay tahay. Marka waxaan rabaa inaan mid kale aan ku celiyo oo ah adiga amniga intee in la eg ayaa adigu weliga aad qayb ka qaadato horta inaad nabad ku noolaato, nabadgelyo ku shaqaysato, nabad aad ku tagto, nabad ku timaado waa jeceshahay, laakiin weli ma ka qayb qaadato? Weli wax amni darro wax u dhibaaya ma aragta oo hay'adaha amniga mala xiriirta, ma wargelisa amniga qof khatar ku ah weli ma aragta, mala xiriirta? Haddase aan ku weydiiyey, meel kasta dunida ka jooga, ma haysaa lambarka booliiska aad kala xiriirto? Lambarka booliiska aad inta ka wacdo haddaad faldamiyad aragto aad la xiriirta ma haysataa? Ma haysataa cinwaan email aad ugu diri karto waxyaabaha aad aragta aad ugu diri karto waddanka aad joogto? Ma haysataa meelaad ciwaan inta ugu dirto aad tiraahdo informationkaasaa arag? Mase og tahay taas lafteedu inay ku tahay macnaha ay shakhsiyanna adiga kuu fiican tahay, caafimaad ahaan ay kuu fiican tahay, qof Soomaaliyeed, qof oo bini aadamana markii faldambeed dhici dhacay aad sheegto, qof bini aadama ayaa dhibaato lagu hayay aad dhibka ka qaaday. Marka adiga haddii saas lagugu soo hiiliyana waa jeclaad, waa ku farxeed qof saas kugu soo helisa. Tusaale ahaan ayadoo lagu dilayo ama nin fal dambiyeed ku garaacayo, haddii inta qof muuqaal kaa duubto, muuqaalkii biliis ku dirto, ninka la aqoonsan la soo qabto, muuqaalkaas wuxuu keena dhibka ku gaaray uu keena. Qofkaas marka abaal intee buu leeyahay? Qofkaasi inteed abaal aad uga lehed, wax weyn aad u samayn lahayd. Marka waxaan ku dhihi lahaa qof walba ammaanka adiga saad rabto, waxaad saad u jeceshahay inaad nabad ugu noolaato, qof walba uu kala shaqeeya hay'adaha amniga. Ninka maanta u dakanaysan oo boliiska oo u dhimanaya oo shaqadiisana ay tahay oo Ilaahay sarqadii ka geliyey nabaddaas inuu sugo, abaal gaaroo kugu leeyo oon ahayn mida shaqo. Maxaa waaye waxa uu u taagan waxay tahay inaad adiga nabad ku noolaato. Marka adiga nabadda aad ku noolaanaysa aad qayb ka qaadana roo, waxaad arkaysaa kuwa hadda ku andacoonaya aniga shabaabaana dilaayo, waxaa waaye CC camera mixran karno. May shabaaba taa adaa shabaaba daaba tira saas. Maxaa waaye adiga haddaadan qayb ka qaadan, maxaa waa kan haddii uu xirto kana xirto kana xirto, haddii adiga aad biri dhimato ninka ku dila waa la helaa. Marka adiga inaad u heliso cadowgaada maaha. Haddii aad tiraahdo lama xiranayo shabaab ay dilaayo, macnaheedu waxay tahay fursadaa siisa ayaga, ayagaad fursad siisa oo waxaad tiri gacantaada igu dilaa tiri. Marka inaad fursad siisaba ama waxaad tahay xubin ka mid ah ayaga. Haddii aad aragto qof diidan CC camera, inaad u aqoonsato waa inuu yahay nin nabadda ka soo horjeeda ama nin la qayb ka ah amni darrada ama ah maarata ama leh qolada nabaddiidka ah qayb ka mid ah. Waa maxaa waay fiiri, waxaa lagu leeyahay waa waxaad ka geleed huga aad hugaleed, waa waxaad nabad geleed ku heleed waxay tahay CC camera. Maxaa waay ninkan wuxuu rabaa waa fulay, wuxuu rabaa inuu fal geysto kuna fakado. Laakiin haddii marka falkii haddii aad ninkii falkii uu geysto aad leedahay aad kala shaqaynayso inuu fakado, dee adaa marka shabaaba ama adiga laftaada naftaada aad naftaada ka heliyey. Marka inaad xiratiin oo aad xukuumadda hadalkeeda maqashaan, xukuumadda adoon u danaynin, fiir, adoon xukuumad u danaynin, naftaada u danay bis, naftaada u danay oo xiro kaama CC camera. Waxaan rabaa bal muuqaal aragtida gaara inaan bal shareerka caawo insha Allah CC camerada shareerka caawo waxa aan diirad saarayno. Marka waxaan rabaa bal dadweynaha Muqdisho waraysi uu TV ka mid TVda Soomaaliyeed mar hore uu la yeeshay magaalada Muqdisho dadkii joogay kala waraysta ayaan rabaa bal inaan daawano, kadibna falanqayntaan geli doona. Anoo ogba dadka Soomaaliya jooga inta badan ee barnaamijyada saan oo kale markaad kala hadasho. Markii hadda ka hor waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo maaragtay ishe waxaan sameeyey ishe maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya aan tegey, buugan qoray, buugga ammaanka markaan qoray ahayd. Marka waxaan sameynaya cilmi baarisaan sameynaya. Markaasaan waxaan sameeyey Dadkan waxaan weydiinaya su'aal aan weydiinaya waan lahaa: haddii aad aragto qarax iyadoo gurigaad hortiisa la dhigayo oo waddada baabuurtuna waddadana hortaada baabuurta ay marto, maxaad samayn lahayd? Su'aashaas waxaan weydiiyey boqol iyo dhowr qofood. Dadkii oo dhan waxaa waaye waxay u wada bataayeen boqolkiiba maaragtay adiga maxaan ku yidhaha 120% qof camal ku dhowaad ayaa hal jawaab bixiyey. Su'aashii qof walba ka argagaxday. Wala maxaad noo weydiisay su'aashan ii bedel, maxaa ka wadaa su'aashan, ka wareeji, lagama jawaabo, laisma weydiiyo su'aala saas. Marka waxaad fahmaysaa fiir dad waxaa waaye dad meesha shabaabkii kuwa nabaddiidkaana ay ku nabadgelayaan waxay tahay ay rabaan waxay tahay in hay'adaha amniga iyo shacabku ay kala fogaadaan. Markay kala fogaadaan hay'adaha amnigu iyo shacabku ay kala fogaadaan ama ay kala shakiyaan ama isla shaqeyn iyo maa weydo, bartaas dhexda ah ay ku noolaadaan, halkaasay ku noolaadaan maarata halkaas maarata bakteeriyadu waa bakteeri nimanku meeshaasay ku noolaadaan dhexe. Marka intii laakiin bulshadu iyo booliisku wada xiriirkoodu uu adag yahay, waxaa waaye wada jirkoodu uu adag yahay, isku xirkoodu uu adag yahay, waxaa sahlaanaysa inay meel ku fakadaan la waayo oo markaas qabashadooda sahlaanaysa. Marka ayagu inta badan waxay ilaaliyaan dadka iyo booliisku inay wada falgal sameeyaan, waxyaabaha ay ka dadaalaan ama inta badan ay ka dagaalamaan ay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa insha Allah anagoo ku naqan waxaan rabaa bal muuqaalka in la daawataan indhashareerka mar laga hadlayo oo bulshada magaalada Muqdisho ee laga wareysanayo adinkoo maase kadib isku soo noqonaya.
Haddii loono inta maraya shareerka waan mamnuucay, halkaasaan ku tuuray, ma fahante?
Dee indhashareer asturaad maba ahanba. Asturaadda inta la asturo indhashareer wejiga maba ku jiraba asturaadda loogu talagala.
Haddaad indhashareerka ku soo hababteen, dee marka ammaanka waa inaad caadi ciidanka u amaamiirtiisa raacdaan iyo.
Waxaa jirta hadalhayn timid kadib markii ay shacabka reer Muqdisho isla dhex qaadeen hadallo ku aadan in la mamnuuci doono xirashada indhashareerka. Waxaa jira gabdho u xirta indhashareerka asturaad iyo kuwo faashiyoon u xirtay intaba, halka kuwo kalena ay u xirtaan falal amniga lid ku ah. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan mikrofonka Hiirasho la dhex qaaday ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga
Bogaadin lahaa.
Marta taas waa taan raadinayna gabadha. Marka warbixinta marka dadka aragtidooda bal fiirsha. Dadku nabadda waa rabaan, laakiin wacyigelin iyo shaqo badanna way u baahan yihiin, dhiirigelin u baahan yihiin, wax badan u baahan yihiin. Marka tan waxay kutusaysaa in shacabku diyaarsan yahan, laakiin hay'ada dowladda lafteeda dhexgal mixed wax la yidhahdo ama dhexgal ayna aysan dowladdu xaggeeda ay ka maqan tahay ama doorka dowladdu uu maqan yahay. Marka aan ku noqon insha Allah.
Waa soo dhaweyn lahaay, sababtoo ah wuxuu keeni karaa caqabado, yacni ma faa'iido maanta oo weyn oo ama waajib waa ma la dhihi karo oo yani haloo daayo ma la dhihi karo. Waxaan leeyahay waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynaya anoo ii xiran yahay weliba. Maanta haddii loono inta maraya shareerka waan mamnuucay, halkaasaan ku tuuray, ma fahante? Waxaa kaloo jirto shareerka inta badan dadaa kaga gambanaa, faa'iidooyin badanaa ku qabnaa. Laakiin haddii la isbarbar dhigo, yani sometimes dowladdu waxay go'aamiso, yani wax uun waxay u aragtaa inay faa'iido leeyihiin. Marka haddii loo arko dhibaata inay tahay, waa soo dhaweyneynaa xirashada shareerka. Laakiin anaka faa'iidadan ku qabna xee taxe maanta haddaan halkaa marayno, anoo halkaas ka maraa shareer ii xirlay ma dhihi karo kaale rayaane xaggee u socotaa. Sometimes dadka kale qof hal mar ay arkay ma qaban karo.
Haddiiba macnaha amnigeena iyo nolosheena oo halis oo ku jirta oo gabdhihii iyo
Gabadhaas hadalkeeda waxaa ku jira lama aqoonsan karo. Yacni waxaa waaye haddii aan qof dhagray ama wax ku sameeyey, qoftii ma aqoonsan karto, waa runteed. Marka waxay waa waxaan kala dagaalamayno waana sii socotaa bal wiil kaloo.
Macnaha oo indhashareer la wada qaateen, waxaan jeclaa lahaa in la mamnuuco waxaas dhan. Macnaha gabdhahana walaaleyna een filin noo arkin, macnaha amnigeena ku suganaynaa, nolosheena ku badbaadsanayna insha Allah. Gabdhahaasna waxaan leeyahay anaga raali naqadaan inta in muddo macnaha oo nolosha iyo jawi israacayo, ma fahante? Kolley insha Allah saasaan rajeynaa in waxaasii kala soo afjaro.
In la mamnuucaan si fiican u arkaa oo la joojiyo, maadaama dadka wejiga la kala aqoonsado, dadkii dad iskaga soo dhex dhuumanayaan oo la wejiga la aqoon. Waxyaalo badan oo hadda sida la sheegay hadda la arkay qaarkood la dareemay in waa jeclaa in la mamnuucasaan dhahayo in la joojiyo aan jeclaan lahaa aniga. Wallaahi sax, maasha Allah, saa u sheegtay horta waa jirtaa, wayna dhacdaa, waxyaalo badan bulsho u badan ba loo badan yahay. Laakiin wallahi waxyaalaha loo mashruucayo kowda aniga ka mid leeyahay waxyaalahaasaa ka mid ahaba in la joojiyo. Dadka wejigooda aragna waa iska wada aqoonsan, kuwa ayadoo ahaynba lagaa dhuumanba aa lagu imaanaa, wejigeeda wax uu yahay mataqaani, waa iskala adiga iskala kabacdi markii aragtina wax noqonaya mataqaani, wax kaaga soo baxa ma ogid. Marka waxyaalaha kowda loo mamnuucayo saas aana ka mid ah leeyahay, waa la joojiyaa leeyahay. Wallahi baa waxyaalo badan baa jira. Facebook la iska qaadan karaa wejiga waa la wejiga iska baasha iska saaraysaa ilaa inta wejiga inta yarka ah.
Waxaa la saaran karaa waxyaalahaasaan leeyahay sida inta wejiga maogta muhiimka saacan waxa waa inta laga dareemayo muhiimka yaa maogtahay.
Ka dhawaajiya arrinta indhashareerka. Meelo badan horta indhashareerka waa lasuu gaadaayo, waxaa weeye halistiisu qabaa, ma garad. Laakiin marka dee xaggii ammaanka iyo la eego, in qofka indhashareerka laga qaado waa sharci weeye, waayo cid walba kusoo hoos u dhuman karta arrintaas. Wallaahi horta gabdhaha si wax kastoo ammaanka lagu hubinayo ama dee waxaa weeye ammaanka waa systemkiisa lagu hubinayo, waa in sharci in laga qaado. Gabdhahana waxaan leenahay, haddaad indhashareerka ku soo hababteen, dee marka ammaanka waa inaad caadi ciidanka u amaamiirtiisa raacdaan iyo meelaha ammaanka lagu kontroolayo. Waxaa u dambeyn karaa waxay yihiin baa soo bixi lahayd, waxay ku dhudhuntaanba waxaa leeyahay yaa luuqmarow laa islaamigu imaanaya moogta. Marka waxay yihiin baa soo baxasa. Dadna waxay ugu xidhaan inta badan inay ku xijaabtaan oo waxaa weeye ay dee jirka ku asuraan, wejiga la cawro maaha moogta. Dadna in dadka ku gaadaan waxaa weeye sida loo arag suuqa iyo dadka arag bulshadii.
TV-ga waan ku soo dhow, waan ku dhowahay. Indhashareerka in la mamnuuco waa wax loo baahan yahay. Dhibaatada dalka ka jirta qayb ka mid ah waa indhashareer.
Waa runtiis ninkaas yarkaas aad baa labada wiiloo baxdaba labadu mid mid kale waa ka fiican yahay. Waa sax, maxaa wax ammaanka ka horeeya ma jiraan. Waqtiga uu munaasab noqdo haba la iska fasaxo, laakiin in ilaa inta muddo ah ammaanka gacanta lagu dhiga in la qabto oo aad loo baahay. Midda kale, hadda lafteeda fiir, dukaamadii la qarxiyey, dadka keenay dukaamadii la qarxiyey CC camera tili baaritaanka horta wuu socdaa, inaan hor dhaco ma rabo, laakiin waxa keenay kuwa xijaab xirnaaha miinooyinay soo qaaday, xijaab xireen, miinooyinkii waxay dhigeen dukaamo, dukaamadii CC camera dowgaday. Sababtoo ayagu cadowga ugu weyn ee Shabaab leeyihin waa CC. Askariga waxaa uga daran CC camerada. Marka askariga waxaa waaye askari aan maandoorso, askari waa jirin karaa, waa maqnaan karaa, oo askari markuu arkaa, laakiin askariga markuu arkaahe hal indhaa ku arkay, laakiin markii CC camera ku duubto milyan qofaa ku aragtay, milyan qofood Soomaali dhanaa ku aragtay. Marka ma dhuman kartid. Marka cadowga inta badan CC camera aad ula dagaalama. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay CC camerayada badan la keento, dukaamo dowladdu leedahana la keeno, qiimo jabana lagu bixiyo. Waa sii socaan insha Allah.
Marka sidaas awgeed indhashareerka in la mamnuuco, tuugadu way xirataa, kuwa wax qarxinaya way xirtaan, kuwa dee ninka la yidhaha wax ka dhuumanaya way xirtaan, cid walba indhashareerka xirta. Indhashareerku xataa rag xirtaa jira. Sidaas awgeed indhashareerka in la mamnuuco aad iyo aaday u fiican tahay, waana wax loo baahan yahay. Dee indhashareer asturaad maba ahanba. Asturaadda inta la asturo indhashareer wejigu maba ku jiraba asturaadda loogu talagalay. Sababtoos indhashareerku asturaad u ahayn waxaa waaye gabadhu markay indhashareer wadato nin laguma mehri karo, waxna ma iibsan karto, mana ku dukan karto. Sidaas awgeed indhashareerku ma ahan asturaad. Waxaan leeyahay waa dhibaato dalkan ku soo baahday indhashareerka in la mamnuuco aad iyo aadan u soo dhawo.
Waa mahadsan yahay ninkaas aqoonyahanka. Wuxuu yidhi in la soo dhoweeyo. Waa mahadsan tahay, waa wax wanaagsan, waa waxa aan ka hadleyno oo u doodeyno. Marka waxaa jirta dad badanaa ku baraarugsanayn qiimaha ay leedahay CC camerada oo moodaba aan moodaba maaragta cabsi kale ay ku laakiin waxaad ogaanaysaa adiga markaad diiddo cadowgii ayaa adigu isu beylahday. Marka adigu ka hor timaado waxaad diidday hubka ku difaaci lahaa adoo guri ka dhaqaajiyo waa ama ninaad ka adag tahay ood ka adag tahay oo tuuga oo qaacina oo maarata ii sheeg maxaan ku idhahdaa qaacin waddana oo dadkiisa dalkiisa inuu baabi usoo dhar xirtay ayaad hiil u noqotay. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda waxaa laga rabaa inay walow dowladda lafteedu aysan arrimahan adna hadaad fiirsaba aysan dalkana dan ka lahayn oo nidaamka dowla xuquuq lagu lahaa ay tahay inay runtii ay iska indhisaarto. Dib waxaan ugu naqanaynaa muuqaalkii CC camerada ay duubtay, muuqaalkii oo CC camera duubtay oo runtii ku tusaaya in qaraxyada waa aragta muuqaalkaas waaye wiilkaas isqarxinaya oo qaraxa ka dhacay inuu isaga qaraxa watay iyo in meesha uu istaagay dhulka oo ku istaagay qaraxa, labadii mita lama yaqaano. Laakiin waxaa inuu asaga jirkiisa uu ku xiray iyo in meesha uu ku istaagay ee qaraxu saaraa, labadu waa noqon kartaa. Maxaa waxaan ujeednaa wiilkoo soo ordaaya iyo qarax haddaan intusa insha Allah, wiilkoo soo ordaaya iyo qaraxii oo dhacaya. Okay, laakiin naagtan daba socota oo soo socota meesha oo dharka naageed xiran oo jalwaanka xiran, wax dareena ma samaynayso, wax dareena iyo wax dhaqaaqa midna ma samaynayso. Waxay ku tusinaysaa marka inay iyadu dhagarta wax ka ogeyd. Waatan fiiri, markaas waa soo socotaa, fiiri si u laafiyaha, fiiri, ma fahamta? Nin camal u laafiyo, laafiyada waa dheerta. Marka fiir maraadu ku celinaa, fiirshaa waa isaaji, fiir waa tanaa, fiir si u laafiyo, fiir nin camal waa lugta qarxi waa dhacay, gacanta boorso caday ku wataa, bac cad ay ku wataa, bacda xataa waa biibi asay soo noqone. Bacdaas waxaa ka tuuray qof dhigala, dhulka dhamaa jareeyey, qaraxa waa dhulka dhamaa jareeyey. Marka ma la dhihi karaa dadka dhan fiir, qof walba cirka dhulka Koray ku cad. Qof walba dhulkay taagan waa qof walba waa duushay. Marka ayada wax dhaqaaqa ma sameyn. Taas waxay ku caddaynay inay qoftaas iyo qof qarxa wata is ogaayeen, isla socdeen. Ma fahamtay? Marka iyadu dhigtaa oo meesha ku ogeedaa iyo ninka geysaaba oo meesha isku qarxiya, dunida isku qarxiyaba. Marka waxaan fahmaynaa dhibaato dhagar. Marka waxaa la rabaa CC kamerada kusaan oo kala aa loo baahan yahay in meel walbay xaafad walbay degmo meel kasta oo laami wadda maraysa. Ani waxaan dhihi lahaaba xaafadaha caadiga ee waddooyinka jacdayaasha saan u marayso, waddooyinka waaweyn waa in lagu wada xiraa. Saasaan dhihi lahaa. Qoys walba waa in lagu xiraa meesha loogu xiraa aan dhihi lahaa, aan soo jeedinay. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay qiimo macquulana keento, iyadoo qiimo jabana iyadoo lafteedu ay keento, si dadka looga baahi tiro. Qayb ka mid a ammaanka waay, waana wax muhiimka ah. Waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa inay dukaamo ay leedahay keento, saldhigyada booliiska loo qeybsho, dukaamada la yiraahdo ka iibiya, dukaan keliya macnaa dukaamo ay leedahay dowladdu oo booliisku leeyahay iyo ganacsatada lafteeda lagu dhiirigeliyo, iyadoo la keeno CC kaamerooyinka. Markii la keenana dadka laga iibiyo iyadoo qiimo jaban ah oo macaash badan laga raadinay, si dadka loo helo, dadkan nabaddiidka ah loo soo wada qabto. Ogowna inta adigu CC camera haysato waxaad cadowgaa ka dhiiban haysataa oo waa ka guul karta. Waxaan rajeynaa bal markaan insha Allah dadka horta ma jecla arrimaha ammaanka. Haddaad fiiriso inta badan waa waxa noloshooda ku xiran. Haddana waxaad arkaysaa inay inta badan ka cararayaan oo aysan faragashanaynin, oy ma aad muddo weli dhaawacii gaarsiiyeen Shabaab dadka gaarsiiyeen weli qalbigooda ka yeeraay. Oo waxaad arkaysaa baddu markaad ammaan iyo arrimahaas kala hadasho inay aamusayaan. Marka qaarkood waxaad leedahay baraha bulshada ku badan kulli kaale ma kuwa aan nabadda aan ehel u hayn miyaad leedahay. Dad kaloo waxaa jira xataa dowladda mucaaradku ah, laakiin ammaankeena inuu waddanka qasma rabo. Fiiri, dowladda mucaarad ku yahay, fiiri, dowladda mucaarad ku yahay, haddana muxuu ku rabaa? Fiiri, dowladda mucaarad ku yahay, wadani iska dhigaa, magaalada inay qasanto, dalkii nabadgelya darra ka dhacdo, asagoo ku xumeynaya dowladda. Jaahil waa. War dowladda daarta mucaarad, laakiin amniga inaad mucaaradama in amniga aad qayb ka noqoto, amniga garab istaagtaa loo baahan yahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, wasiirada, waxaas dhan mucaarad daarta, laakiin nidaamka dowliga iyo amniga inaad adigu adilda ku noqoto ma. Waxaa noqonaysaa nin qaacin waddan noqonaysa, qaacin waddan noqonaysa. Bal marka insha Allah waa dhegeystayaashaan siinaynaa ka qaybgalayaasha aragtidooda, fikirkooda siinayna.
Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.